Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan meel kasta oo aad dowladda nagala socotaan, waa habeenimo Sabti ah, bisha Agasna ay sii gelayso 9 sanada 2025-ka. Qodobada ranjina ku kala doontaanna waxaa ka mid ah: taliyaha ciidanka militariga Somaliland, sareeye guuto Nimcaan Yuusuf, ayaa waxa uu la kulmay islamarkaana uu guud ahaanba arrimo waaweyn kala hadlay taliyaha howlgelinta ciidamada Mareykanka. Waxaana la isla soo qaaday arrimo la xiriira markaasi xilligan Mareykanka iyo ahamiyadda uu siinayo Somaliland istaraatiijiyad ahaan iyo waxyaabaha labada dhinac markaa iska kaashanayaan, iyadoo arrinkani uu cabsi weyn ka abuuray Geeska Afrika. Guud ahaanba kulanka iyo hadallada kasoo yeedhay markaasi taliyaha ciidamada markaasi Mareykanka ee howlgalka midooda markaasi ciidamada isku tegay ee Mareykanka iyo reer galbeedka ay ka sameynayaan markaasi gobolka Geeska Afrika oo hadda la sameynayo qorshaheeda. Arrinkan ayaa la tilmaamay in Somaliland ay si lama filaan uga soo muuqan doonto oo ay ku biiri doonto gruubkaasi, sida uu markaa carabka ku adkeeyey taliyaha cusub ee loo soo magacaabay Mareykanka in uu hogaamiyo howlgalada bariga iyo weliba qaaradda Africa. Waxaan eegi doonaa haddaba saacadihii ugu dambeeyey kulanka dhex maray labada dhinac ee Somaliland iyo wadanka Mareykanka iyo waxyaabo waaweyn oo laiskula soo qaaday ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba qodobada aadka muhiimka u ah ee labada dhinac ay ka sheekaysteen, taasoo la tilmaamay in ay noqotay wax guud ahaanba xilligan cabsi weyn ka abuurtay meelo badan oo ay kamid tahay markaasi Villa Soomaaliya. Tallaabada uu qaaday Mareykanka ayaa aada ugu sii dhaweyneysa Somaliland inay hesho aqoonsi caalami ah oo dunida ay ka hesho, gaar ahaana wadanka Mareykanka. Taliyahan hadalkii kasoo yeedhay ayaan eegi doonaa iyo weliba arrimo kale oo dhex maray Somaliland iyo Mareykanka ciidankiisa. Shacabka reer Somaliland ayaa qorsheynaya inay dhigaan mudaharaadyo waaweyn oo xukuumadda iyo sidoo kale markaasi loogu mudaharaadayo qeybo kamid ah shirkadaha waaweyn ee Somaliland. Haddaba waxaan eegi doonaa saacadihii ugu dambe markaasi mudaharaadyada la qorsheeyay iyo xukuumaddu waxay kaga jawaabtay, iyo falcelin xoogan oo ka dhalatay markaasi tallaabo ay qaadeen xukuumadda Somaliland saacadihii lasoo dhaafay. Iyo dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa shaki weyn ka muujisay markaa mid ka mid ah xerooyinka ama magaalada Beled Xaawo ay ku leeyihiin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo halkaasi la tilmaamay in ay Jubbaland la wadaagtay xog sheegaysa in magaalada Beled Xaawo ay joogaan ciidamo Masaari ee sidoo kale ciidamo markaasi Eritriana, taasoo markaasi keentay in guud ahaanba dowladda Itoobiya ay tallaabo deg dega qaado, weliba ay diyaaradaheeda markaasi cirka u dirto halkaasi. Haddaba maxaa lagu soo arkay markaa ayaan eegi doonaa xerada UK ee ku taalla duleedka magaalada Beled Xaawo oo dowladda Itoobiya ay uga shakiday markaasi inay joogaan ciidamo markaasi Masaari ah iyo kuwo Eritriana. Muxuuse arrinkaasi markaa guud ahaanba xilligan ay dowladda Itoobiya markaasi isha ku hayso, iyadoo la ogyahay in labada dhinac ee Masar iyo Eritrea ay bilaabeen qorshayaal guud ahaanba ka dhana dowladda dalkaasi Itoobiya? Iyo saacadihii ugu dambeeyay ciidamada wadanka Soomaaliya iyo kuwa dalka Uganda oo wadajira ayaa markaasi waxay la wareegeen deegaanka Bariire oo kamid ah deegaanada markaasi muhiimka. Fiqi ayaa saacadihii ugu dambeeyay markaasi shir jaraa'id qabtay caawa, isagoo markaasi ka hadlay arrinkaasi. Fiqi baryaha markaasi xaalad adag ayuu ku jiray, balse waxay u muuqataa in caawa nafiskii ugu horreeyay markaasi uu helay, islamarkiina waxa uu ballansaday warbaahinta, shir jaraa'id ayuuna qabtay. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan xaaladaha xilligan jira iyo tallaabooyinka ay ciidamada dowladdu qaadeen ma sii socon doonaan ayaa la isweydiinayaa. Iyo waxaan sidoo kale aan eegi doonaa wararka markaasi caalamka oo ay ugu waaweyn yihiin faahfaahino kasoo baxaya markaasi diyaaraddii u socotay dhanka Somaliland ee burburtay, ee ku burburtay markaasi gudaha dalka Kenya, gaar ahaana magaalada caasimadda ee Nairobi. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa wararka la xiriira Bariga Dhexe iyo golaha ammaanka oo ansixinaya guud ahaan qorshayaal ka dhan ah Yuhuudda, howlaha ay ka wadaan markaasi marinka Gaza. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Waxaa buuq iyo sidoo kale uu ka dhashay ismarin waa aada u ballaadhan oo shacabka reer Somaliland ay aada uga falceliyeen, xukuumaddan ay ku dhaliileen markaasi in isbeddelkii ay sugayeen uu ku noqday markaasi wax kale, iyagoo qaarkood xukuumadda markaasi dhaliilayay, sheegayna inay hore ugu codeeyeen madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, balse ay filayeen in isbeddel weyn markaasi uu Somaliland ka dhacayo, ilaa iyo haddana isbeddelkii aanan lahaynin. Dadweynaha ku nool Somaliland ayaa si weyn uga falceliyey wax ka beddelka qiimaha dhinaca internetka oo ay sameeyeen shirkadaha Telesom iyo Somtel. Waxyaabaha la kordhiyey waxaa ka mid ah xidhmooyinka ku hadalka ama wicitaanka iyo internetka ee sida maalinlaha markaasi loo isticmaalo, xidhmooyinka aan xadka lahayn ee internetka 24-ka saaca oo hore markaasi u ahaa 0.5 ama 0.5 ayaa iminka laga dhigay $1. Sida kale markaasi xidhmooyinka toddobaadlaha ah oo markii hore ahaa markaasi 0.5 ama 0.5 lagu iibsan jiray ayaa hadda laga dhigay markaasi, markii hore waxaa lagu iibsan jiray 0.5 2 GB oo markaasi internet ah, waxaa hadda isla qiimahaasi uu ku jarayaa 1.3 GB, taasoo markaasi ka yar markaasi qiimihii hore uu kugu jari jiray, sida ku cad markaasi nidaamka shirkadahan ay soo saareen. Ma ahan keliya markaasi qiimaha isbeddelka lagu sameeyey mid saameynaya dhinacyada internetka, balse taas si lamid ah ayaa loo kordhiyey xidhmooyinka wicitaanka. Haddii uu qofku u baahnaa inuu 0.3 ama 0.3 in uu ku hadlo 24 saac oo xiriir ah, haddana qofnaba suurtagal uma aha in uu isaga hadlo si aan xad lahayn. Ayaan Axmed Cabdulaahi oo kamida markaasi ama ku guda jirta sanadkii labaad ee barashada dhaqaalaha, waxa ay kamid tahay dadka uu saameeyey markaasi guud ahaan xilligan qiimo kororka dhacay, waxaana ay tilmaantay: "Haddii aan ku shaqeeyo $100 oo markii hore bisha ay iga bixi jirtay $7 oo internet ah, iminka mushaarkaygii oo aan isbedelin ayaan ku khasbanahay in aan bixiyo $20 oo internet ah. Kordhinta lagu sameeyey markaasi internetka waxaa hubaal ah inay saameyneyso dakhligayga iyo weliba habnololeedkayga," ayay tiri Ayaan Axmed. Waxay intaasi raacisay inay jiraan baahiyo aanay uga maarmi karin adeegsiga internetka. "Waxaan si maalina u isticmaalaa internetka," ayay tiri guud ahaan, waxaana shacabka reer Somaliland ay markaasi aada uga gadoodeen arrinka, iyadoo xogaha qaar haddana soo gaadhay ay tilmaamayaan in xukuumadda Somaliland ay isku dayeyso in arrinkani wax laga qabto ama dib markaasi loogu laabto. Dhinaca kale, wararka hana soo gaadhaya waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, sareeye guuto Nimcaan Yuusuf Cismaan, ayaa sagootiyey taliyihii howlgallada gaarka ee Mareykanka ee Bariga Africa, Cornel Ed Norris, oo wakhtigiisa shaqo markaasi dhammaystay. Sidoo kale taliya Nimcaan Yuusuf Cismaan ayaa soo dhaweeyey taliyaha cusub ee howlgallada gaarka ee Mareykanka ee Bariga Africa, Colonel Benander. Taliyaha markaasi ama taliya Nimcaan Yuusuf Cismaan ayaa si heer sara markaasi u sagootiyey taliya Colonel Ed Norris iyo weliba muddadiisa shaqo markaasi ay u dhammaatay, waxaana uga mahadnaqay wada shaqeyntii ka dhexeysay markaasi ama soo dhexmartay muddadii uu xilka hayay. Taliya Nimcaan ayaana guddoonsiiyey hadiyad uu ugu talagalay markaasi taliyaha shaqada kasii baxaya. Taliyihii hore ee ciidamada howlgalka gaarka ee Mareykanka ee Bariga Africa, Colonel Ed Norris, ayaa geestiisa si weyn markaasi uga mahadnaqay taliye markaasi Nimcaan, taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, sareeye guuto Nimcaan, doorkiisa xoojinta iyo weliba wada shaqeynta ka dhexeysa ciidamada labada dal uu markaasi ka qaatay muddadii uu xilka hayay, isagoo tilmaamay in xiriirka arrimaha difaaca ee ka dhexeeya labada dal uu sii xoogeysanayo, kuna faraxsan yahay wixii markaasi u wada qabsoomay ciidamada labada dal ee Somaliland iyo Mareykanka muddadii uu shaqada ku jiray. Geesta kalena, taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, Nimcaan Yuusuf Cismaan, waxa uu soo dhaweeyey taliyaha cusub ee ciidamada howlgalka gaarka ah ee Mareykanka ee Bariga Africa, Benander. Ninkan ayaa waxaa markaasi ay wararku tilmaamayaan in uu aada xiligan uu Somaliland markaasi uu muddo dheer xaaladaheeda ula socday, isagoo sidoo kale usoo jeediyey madaxda iyo mas-uuliyiinta dalka Mareykanka in ay xiriirka Somaliland xoojiyaan. Waa taliyaha cusub ee lasoo magacaabay. Tani ayaa loo arkay inay markaasi noqon doonto fursad cusub oo Somaliland ay heli doonto, islamarkaana Donald Trump uu ka dhaadhicin doono ninkan sarkaalka ee usoo magacaabay dhanka howlgalada gaarka ee qaaradda Africa in ay saldhig weyn ka sameystaan Mareykanku Somaliland, bedelkeedana ay siiyaan aqoonsi caalami ah. Si kasta oo uu xaal ku noqdaba, waxaa Somaliland hadda la leeyahay halka ugu dhow markaasi inay ku hesho aqoonsi caalami ah oo dhinaca ciidamada, oo istaraatiijiyad ciidameed oo aada u weyn ayay Somaliland leedahay, taasoo usoo jiidi doonta in markaasi Mareykanku ugu dambeyn danihiisa uu ka dhex arko Somaliland, kadibna uu farta ka saaro markaasi aqoonsigii ay muddada baadigoobeysay. Wax walba hadda waa gabagaba ayaa laleeyahay, waxaana la filayaa oo keliya markaasi in saraakiishan ay dhamaystiri doonaan qorshaha.
Donald Trump markaasi looga dhaadhicinayo in saldhigaasi uu ka samaysto, isagoo mararka qaar isku dayaya in wax ka yar markaasi aqoonsi in Somaliland uu kaga dhamaysto. Balse saraakiisha qaar baa usoo jeedinaya laleeyahayba in ay Somaliland markaasi aqoonsigeedu dan uu ugu jiro Mareykanka, oo haddii Mareykanka uu sidaas Somaliland kaga qaato saldhig ciidan in wax faa-iido oo badan markaasi aynan ka heleynin, ay uga sii faa-iido badan tahay in Somaliland ay aqoonsadaan saldhigaasina markaasi ay helaan. Waxaana ay dhinaca Soomaaliya markaasi ku tilmaamayaan inay khatar weyn kaga soo fool leedahay, sida markaasi khatartaasi looga hortagana loo baahan yahay in Mareykanku Somaliland u aqoonsado. Mareykanku keliyana maaha ayaa laleeyahay, markaasi wadamada xilligan dabada ka riixaya aada ayay usoo badanayaan. Waxaa kamid ah Etoobiya, waxaa kamid ah Imaaraadka Carabta, waxaa kamid ah markaasi wadamo kale oo iyaguna qaaradda Afrika oo riixaya in Somaliland la aqoonsado. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka koonfurta Soomaaliya waxay sheegayaan in ay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la wareegeen deegaan muhiim ah oo ku yaala markaasi koonfurta. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Fiqi ayaa ka hadlay markaasi, islamarkaana shir jaraa'id ku qabtay saacadihii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo caawa shir jaraa'id ku qabtay ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalka ka socda gobolada ama gobolka Shabeellaha Hoose, tirada khawaarijta looga dilay Bariire iyo maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta oo nolosha lagu qabtay, siduu hadalka u dhigay. Wasiirka ayaa sheegay in ku dhowaad 120 khawaarija lagu dilay magaalada Bariire, iyadoo cadowga halkaasi looga furtay hub iyo saanad ciidan, kadib markii maleeshiyaadkii firxaday ay hubkoodii tuureen. Wasiirka gaashaandhigga ayaa sidoo kale sheegay in ay ururinta hubka ay barbar socoto asturidda meydadka khawaarijta oo daadsan gudaha magaalada. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in Bariire ay tahay magaalo istaraatiiji ah, islamarkaana xoreynteeda ay dowladdu u tahay isgoys muhiim ah. Ciidanka xoogga dalka oo ku dabaaldegaya buundada Bariire ayaa soo bandhigay muuqaalo ay iska duubeen oo ku saabsan buundadaasi. Waxaa jira markaasi khawaarij markaasi qaraxyo ku xidhay buundada markaasi hareeraheeda. Ciidanka ayaa sidoo kale bandhigay qaar ka mid a markaasi hubkii iyo saanadii ciidan ay ka furteen kooxda Shabaabka, kuwaasi oo ay ku jiraan mootooyin ay u adeegsan jireen weeraradooda. Wasiir Fiqi oo hambalyo u diray ciidamada guushan soo hooyiyey oo isugu jira xoogga dalka, NISA iyo ciidamada Uganda ee AUSSOM ayaa sheegay in howlgalku uu hadda bilow yahay, islamarkaana maalmaha soo socda ay ciidamada xoreyn doonaan deegaamo kale oo muhiim ah. Sidoo kale Wasiir Fiqi ayaa sheegay inay jiraan kooxo dabadhilif Soomaali ah iyo weliba ajaanib isugu jira, kuwaasi oo cadowga khawaarijta ah u faafinaya markaasi weerarkooda iyo barobagandadooda. Waa sidoo hadalka udhigay markaasi Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya. Waxaana uu tilmaamay in ay markaasi ay guud ahaanba tallaabo qaadi doonaan arrimahaasi ku aadan. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya waxaa ka mid ah in dowladda Itoobiya ay muujisay shaki weyn oo ku aadan oo hal mar soo galay markaasi oo ku aadan magaalada Beled Xaawo inay joogaan ciidamo dhanka wadanka Masar ka socda iyo sidoo kale ciidamo ka socda wadanka Eritrea in halkaasi la geeyey. Xerada UK ee ku taala duleedka magaalada Beled Xaawo ayaa arrinkaasi looga shakiyay leeyahay, waana sababta ay dowladda Itoobiya ugu qabatay 3 maalmood in ay markaasi ka baxaan ciidamada Janan magaalada Beled Xaawo, sidoo kalena ay usoo kiciyeen diyaaradaha ciidanka cirka ee dalka Itoobiya oo dul heehaabayay xarunta ama xerada markaasi UK. Ugu dambeyn arrinkaasi waxa uu noqday midaan waxba ka jirin, waxaana taasi ay keentay in xitaa uu xilka waayay markaa taliyihii ciidamada dalka Itoobiya u qaabilsanaa dhinaca gobolka Gedo oo taliyo cusub markaasi lasoo magacaabay. Waxaa leeyahay arrinkan ama guud ahaan bacdan waxaa u tuuray ciidamada Jubbaland oo iyagu markaasi doonayay in ay Janan iyo ku falaashaan markaasi kooxdiisa ciidamada wadankaasi Itoobiya ay weerar ku qaadeen magaalada Beled Xaawo, islamarkaana sidaasi loogu xoreeyo. Balse hadda xaaladdu way xumaatay. Jananna waxaa la tilmaamay inuu isaguna isdiyaariyey, ciidamada markaasi ku sugan halkaasi ee u badan beeshiisana uu goor horeba isku dubaritay. Xitaa shacabkii magaalada markay maqleen Etoobiyaan ayaa weerar soo ah, waxay taageero markaasi u muujiyeen ama la garab istaageen ciidamada Cabdirashiid Janan. Maamulka Jubbaland ayaa haddaba waxa uusan meesha ka saarin ilaa iyo hadda in markaasi xiisada ka taagan Gedo ay la xidhiidha markaasi biyo xidheenka wadankaasi Itoobiya, iyagoo halkaasi ka raadinaya markaa in guud ahaanba ay tahay Meel laga soo geli karayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena Etoobiya ay ku garab istaagi karayso maamulka Jubbaland. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in xiisada colaadeed ee kasoo cusboonaatay gobolka Gedo ay salka ku hayso ajendayaal siyaasadeed oo shisheeye, gaar ahaana kuwa la xiriira muranka webiga Niil ee u dhexeeya dalalka Etoobiya iyo Masar. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland ayaa lagu eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu si badheedh ah uu u kala qaybinayo ciidanka xoogga dalka ee ku sugan Gedo, talabadaas oo looga gol leeyahay in lagu wiiqo nidaamka federaalka. Jubbaland waxay si adag u aaminsan tahay ee lagu yidhi in duulaanka militari ee cusub ee ka socda Gedo uu xambaarsan yahay ajendayaal shisheeye oo qarsoon, gaar ahaana kuwa ku saabsan muranka webiga Niil, arrintaasi oo Soomaaliya ay ku dhex guud ahaanba ku dhex jiidayso colaad aanay ku lug lahayn, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay Jubbaland. Ilaa iyo hadda Jubbaland waxay ku adkeysanaysaa in halkaasi loosii sallaxayo ama loosii qorsheynayo inay yimaadaan ciidamada Masar iyo kuwa Eritrea, halkaasna laga weeraro markaasi biyo xidheenka webiga Niil ee Abay. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.